بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدح ساره في أحكام المتروك من الصلاة. Salaada wixii looga tegay xukunkiisii ayuu u fasal yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qofku salaaddii isagoo tukanaya hadduu wax ka tago, waxa uu ka tegay xukunkiisu muxuu noqon. Walmatruuku, midka laga tegay, min asalaati, salaada xaggeeda looga tegay, halaathatu ashyaa, saddex shay. Qofku salaadda marka uu tukanayo waxa uu salaada uga dhex tegay saddex mid unbay noqon karaan. Fardun, shay la farad yeelay oo rukni min arkaani salaad inuu ka tago, arkaantii salaada rukni ka mida inuu ka tago. Tusaale ahaan faatixadii ayuusan aqrin, rukuucii ayuusan rukuucin, sujuuddii ayuusan sujuudin, inuu arkaantaas waajibaadka ah ka tegay. Wa sunnatun, sunnawu. Tan labaad waxaa weeye waxaa dhici karta inuu sunnana ka tago, sunnooyinkii aanu soo qaadanay ka mida. Wa hay-atun, hay-awo. Hay-ada nafteeda sida hore aan usoo qaadanay sunnooyinkay ka mid tahay, laakiin sunnooyinka kale waxay uga bedelan tahay waa sunnatun laa tujbaru bisujuudi sahwi, waa sunno haddii laga tago aan sujuudu sahwi lagu kabin. Saddexdaas unbay noqon karaan qofku salaadii wixii uu uga tegay oo uu ku dhaafay. Falfardu, shayga la farad yeelay, shay la farad yeelay hadduu ka tago, yacni faradka sheekhu wuxuu la jeedaa rukni min arkaani salaad, arkaantii salaada mid ka mid a hadduu ka tago, laa yanuubu, kama naa'ib noqon karo, canhu can ilfardi, waajibkaa laga tegay sujuudu sahwi kama wakiil noqon karo, mana ka naa'ib noqon karo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, waxa qofku salaada uu uga tegay hadduu yahay rukni oo arkaantii salaada ka mid, rukuucii ayuu ka booday tusaale ahaan, maba uusan rukuucin, markuu faatixadii akhriyey samica allaahu uu u booday, rukuucii uu ka tegay, ama sujuuddii ayuu ka tegay. Haddii marka waxyaalaha arkaanta uu ka tago wax buuxin kara rugni booskiis ma jiro. 100 sujuudu sahwi haddaad la timaadid, hal rugni ood ka tagtay booskoodii 100 sujuudu sahwi kuma buuxin karo, wax buuxin karaayo ma jiro. Bal iska dhaafay in dakarahu, hadduu faradkii xasuusto, faradkii uu ka tegay hadduu xasuusto, walxaal azamaanu zamankiina qariibun uu dhow yahay, ataa bihi bilfardi, faradka wuu la yimaadaa, wa banaa salaatahu, salaadiisana wuu sii dhisaa, calayhi calaa ityaanihi, faradkaas uu la yimid ayuu salaaddii kusii wataa oo salaaddii sidiisii usii dhisan. Wasajada, wuuna sujuudaa, lisahwi, sahwi ayuu u sujuudaa, sujuudu sahwi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, bal iska dhaafe sujuudu sahwi booskiisa ma buuxin karo waajib laga tegaye, in dakarahu, haddii faradkii uu ka tegay uu soo xasuusto, faradkii uu ka tegay uu soo xasuustay. Goormuu soo xasuustay? Laba mas'ala loo kala qaaday. Mar wuxuu ku soo xasuusan karaa salaaddii intuusan ka bixin ayuu wuxuu xasuustay inuu rugni ka tegay. Marna wuxuu ku xasuusan karaa markuu salaaddii ka salaamo noqsaday ka bacdi ayuu ogaaday rugni inuu ka tegay. Labada masala loo kala qaaday. Haddii salaaddii isagoo ku dhex jira uu xasuustay inuu rugni arkaanu salaad ka mida uu ka tegey, rugnigii waa inuu dib ugu laabto, laakiin maxaa shardi ah? In lam yabluq milahu, isagii oo kale hadduusan gaarin rugnigi uu ka tegey, rugni la mida hadduusan gaarin, hadduu soo xasuustay waa inuu rugnigii dib ugu laabto. Tusaale ahaan rukuuciiuu ka tegey, rukuucii isagoo sujuuddii ku dhex jira ayuu wuxuu xasuustay inuusanba soo rukuucinba. Muxuu samaynaa qofkaas? Waa ka laabanaa, meeshiisu ka laaban, sujuuddiisu ka laaban, lianna maa facalahu bacda almatruuki laqwun. Rugniga laga tegay waxyaalaha ka dambeeyey ma lagu xisaabayo, waa laqwi.
Rukuucii aad ka tagtay wixii aad samaysay oo dhan waa laqwi, xisaab ma laha. Idan marka qofkii rukniga uu ka tegey isagoo salaaddii ku dhex jira, tusaale ahaan rukuucii uu ka tegey, sujuuddii isagoo ku dhex jira ayuu soo xasuustay, muxuu sameynaa? Isla markiiba waa inuu soo laabto oo rukuucii u soo laabto, rukuucii inuu soo laabto. Walam yabluq milahu, ruknigii uu ka tegey isagoo kalena ma uusan gaarin, liannahu sujuuddii joogaa mooye ruknigii uu ka tegey rukuucaha rukuucii kale ma uusan gaarin, ragcadii kale rukuuceedii ma gaarin. Ragcadii kale rukuuceedii isagoon gaarin ayuu xasuustay, waa inuu laabto, dib waa inuu soo laabto. Hadduu rukuucii uu ka tegey oo iska sujuuday, ragcadii kaleu haddana usoo istaagay, rukuucii kale kusoo xasuustay, rukuucuu ka tegey ragcadii kale rukuuceedii wuxuu kusii xasuustay ragcadii hore inuusanba rukuucin. Muxuu samayn markaas? Wuxuu samayn rukuucan hadda uu marayo ayaa wuxuu u istaagaa booskii rukuucii ragcadii hore kana noqonay, oo intii u dhexaysuu samaynayana wixii hore uu sameeyena wamaa facalahu bacda almatruuki laqwi, ma la xisaabayo waxaad samaynaysa. Marka labadaasa loo kala qaado. Waxaanu nidhi haddii uu rugni ka tago, ruknigii isagoo kale hadduusan gaarin waa inuu degdeg dib ugu laabto, waajib wey. Markii ruknigii uu ka tegey rukni la mida hadduu gaarana, sida maalan rukuucuu ka tegey ma xasuusan ilaa rukuucii kale uu ka gaaro, rukuucana wuxuu noqonaa booskii rukuucii uu ka tegey kana buuxinaya, intii u dhexaysana waxay noqonee wamaa facalahu bacda almatruuki laqwi, ma loo xisaabo. Taas masalo. Masalada kale meesha imanaysa waxaa weeye, wuxuu ruknigan xasuustay bacda alkhuruuj min asalaat, markuu salaamo noqsaday. Taana xukunkeedu maxay noqon? Markuu salaamo noqsaday kabacdi ayuu xasuustay. Waa meesha uu ka hadlayo sheekhu, taasuu isagu ka hadlay sheekhu. Markuu salaamo noqsaday kabacdi hadduu soo xasuusto see yeeli? Bal iska dhaafay in dakarahu hadduu xasuustay walxaal azamaanu zamanku qariibun uu dhow yahay, ataa bihi birukni, ruknigaas ayuu la yimaadaa, wa banaa calayhi, ruknigaasuuna salaadiisii kusii dhisaa oo meeshuu salaaddii kasii wadan. Wasajada waana sujuudaa lisahwi, liajli sahwi, sujuudu sahwi darteed ayuu la iman. Tan waxaa weeye ruknigii qofkii waa ka tegey zamankii oo dhow, yacnii dhowaanshaha zamankana sharcigu ma xadidin, waxaa loo fiirinaa curfiga, caada ahaan iyo curfiga dadku hadday u yaqaanaan waxani waa dhow yihiin. Markuu salaamo noqsaday wax yar ka bacdi wuxuu soo xasuustay inuu tusaale ahaan rukuuci uu ka tegay ayuu soo xasuustay. Muxuu samayn? Ragcuu la imaan, ragco ayuu la imaan, markaasuu salaamo noqsanaa dhowna sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayuu markaas la imaan. Bal iska dhaafay in dakarahu hadduu xasuustay faradka uu ka tegey walxaal azamaanu zamanku, azamaanu qariibun la yidhi, maxaa baxay? Azamaanu baciid, salaaddii o dhan uu kusoo celi kulligeed. Azamaanu qariib maxaa ku baxay? Azamaanu baciid. Yacni markuu salaamo noqsaday oo la joogay ugu yaraan 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo markuu joogay ayuu wuxuu xasuustay inuu rukni ka soo tegay, waa inuu salaaddii soo bilaabo koob iyo xirasho intaas. Bal iska dhaaf in dakarahu hadduu xasuustay ruknigii walxaal azamaanu zamanku qariibun uu dhow yahay, ataa bihi birukni, ruknigaa faradkaa uu la yimaada, wa banaa waana sii dhisaa salaatahu salaadiisii calayhi cala rukni, ruknigaasuu salaadii uu ku sii dhisanoo intii u hartay. Wasajada waana sujuudaa lisahwi, liajli sahwi, sahwi dartiis ayuuna u sujuuday. Wasunnatu sunnadii laa yacuudu ma laabto ilayha ila sunnati, sunnada xaggeeda uma laabto, bacda talabusi gudagelidda ka bacdi sunno uma laabto, bilfardi waajib uu dhex galay. Laakinahu shaksigu yasjudu wuu sujuudaa lisahwi, sujuudu sahwi ayuu u sujuudaa canhaa can tarkihaa, sunnada ka tegiddeeda xaggeeda sujuudu sahwi la imaado. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo sunno haddii laga tago xukunkeedu waxay noqon. Wuxuu ku leeyahay sheekhu sunnada laa yacuudu uma laabto ilayha ila sunnati, sunnada hadduu ka tago uma laabto.
Bacda talabusi, gudagalka ka bacdi uma laabto, bilfardi, waajib uu dhex galay. Shay waajiba adigoo dhex galay sunno aad ka tagtay uma laabanayso. Tusaale ahaan, qofku wuxuu ka soo tegey ataxiyaadkii hore, salaaddii rubaaciyada ahayd ama salaaddii saddexda ragco ahayd oo maqribka ahayd, ataxiyaadkii hore ayuu ka tegey. Markuu waajibkii dhex galay oo qiya u istaagay oo istaago, istaaggii faatixada lagu akhrinayo markuu dhex galay kabacdi wuxuu xasuustay ataxiyaadkii hore inuu ka tegey, uma laabanayo. Marba haddaad waajibba dhex gashay sunno darteed, leanno sunno iyo waajib, waajibaa weyn, sunnadii wax ka weynaad dhex gashay, sunnadii wax ka weyn ayaad dhex gashay, marka sunnadii uma laabanayo. Hadduu u laabtana maxay noqon? Hadduu u laabto maxay noqon? Tusaale ahaan, ataxiyaadkii uu ka soo tegey isagoo istaagay ayuu kabacdi wuxuu xasuustay inuu ataxiyaadkii ka soo tegay sunnada ahaa, wuu u laabtay. Hadduu u laabto caamidan caaliman badalat salaatu, isagoo mas'alada og inay salaadda ku burayso oo kasna u yeelay, waa ka burtay salaaddii, ma jirto. Isagoo waajib dhex galay hadduu sunno u laabto caaliman caamidan ayaa shardi ah, isagoo mas'alada og inay salaadda ku burayso kasna uu laabtay oon ishalmaamin, isma halmaamina kasuu u yeelay, salaaddii ma jirto, salaaddii markaa waa ka burtay. Wasunnatu laa yacuudu ilayha, uma laabto, bacda talabusi, gudagalka, bilfardi, waajib uu dhex galay ka bacdi. Laakinahu shaksigu yasjudu, waa sujuudaa, lisahwi, sujuudu sahwi uu sujuudaa, canhaa can tarkihaa. Sunnadaas hadduu ka tegay uma laabanayo, sujuudu sahwi booskeedii ayuu ku buuxin. Ataxiyaadkii hore hadduu halmaamay uu ka tegey ma u laabanaya, hadhow markuu ataxiyaadka ugu dambeeya markuu dhammaysto ayuu sujuudu sahwi u dhacahay. Waalhay-atu, hay'adii, laa yacuudu, uma laabto, ilayha, ila alhay-ati, hay'adii xaggeeda uma laabto, bacda tarkihaa, hay'ada ka tegiddeeda ka bacdi uma laabto. Walaa yasjudu, mana sujuudo, lisahwi, sujuudu sahwi uma sujuudo, canhaa can tarkihaa, hay'adaas ka tegiddeedana sujuudu sahwi uma sujuuday. Wuxuu ka hadlaya Sheekh raximah llahu tacala waxaa weye hay'atu salaad waanu soo marray. Waxaa ka mid ah rafcu lyadayn cinda takbiirati alixraam, salaadda marka la xidhanayo, marka rukuucda la sii aadayo in gacmaha kor loo qaado. Waxaa ka mid ahaa wadcu lyamiini cala ashimaal, gacanta midigda in bidixda lagu dejiyo salaadda marka la xidhanayo. Hay'aadkaas mid ka mid ah hadduu ka tago umana laabanayo oo wuxuu samaynayo male, wax ku waajibayana ma lahan, sujuudu sahwi bisuu la iman, sujuudu sahwi bisuu la iman. Maya, waxaan leeyahay walaa yasjudu lisahwi, sujuudu sahwina la iman maayo mana u laabanayo marba hadduu hay'a ka tegay, lannahu hay'ada waxaan dhowr goor soo qaadanay waa sunno, laakiin sunnooyinka waxay uga bedelan tahay laa tujbaru bisujuudi sahwi, hay'a sujuudu sahwi laguma kabo ayaanu soo qaadanay. Wa idaa shaka, shaksigu hadduu ku shakiyo, fii cadadi maa, shay tiradiisii hadduu ku shakiyo, shaygaasoo ataa bihi, shayga uu la yimid, shaygaasoo min arakacaati, ee ragcooyinkii ah, banaa wuu dhisaa salaatahu, salaaddiisa wuxuu ku dhisaa cala alyaqiini, yaqiinuu ku dhisaa, wax uu hubo uu salaaddiisa ku dhisaa. Wa huwa yaqiinku waxa uu hubo alaqalu, waa midka yaruu hubaa, kaas yaruu qabsan. Wasajada lisahwi, hadhowna wuxuu u sujuuday sujuudu sahwi ayuu u dhici hadhow. Halkan wuxuu uga hadlay Sheekh raximah llahu tacaala qofkii wuxuu ku shakiyey rakacaadka uu marayo, ma afar ragco ayuu dukaday mase saddex uu dukaday, saasuu ku shakiyey. Hadduu ku shakiyo wuxuu ku dhisahayaa salaadiisii sida yaqiinta ah. Ma afaraa mase saddexaa haddaad ku shakisay, afarta waa mashkuuku fiiha, ragcada raabicada ah inaad la timid shakiyaa kaaga jira, laakiin saddexda waad hubtaa, saddexdaad qabsanay. Marka haddii salaadda ay rubaaciye ahayd, hal ragcad u istaagay, hal ragco ayaa kuu dhiman, waad u istaagay. Halkaa ragco markaad dhammaysatidna, maadaama shaki uu ku galay, sujuudu sahwiyaad ku dhici, sujuudu sahwi ayaad la iman. Qofkii markaa ragcooyinkaa hadduu ku shakiyey.
Haddii qof dhinaciisa taagan ama asaga hal mar ay wada xirteenba salaaddii, hadduu xasuusiyo qof dhinaciisa fadhiyo uu yidhaaho war ha istaagin, salaadda way kuu dhammaatay, shakiga iska daa, ma qabsan kara, ma qabsan kara. Isagoo taradudayo oo istaagaya qofaa la hadlay uu dhahaya war afartii ragco way kuu dhammaatay, ha istaagin ku yidhi, ma qabsan karaa? Maya, ma qabsan karo. Wax uu qabsan karo kaliya waxaa ka jira oo mas'aladan rakacaadka tiradooda uu qabsan karo waa jamaaca laa yu'manu tawaadu'uhum cala alkadib, jamaaco badanoo inay been isku raacaan aysan suurtagelin. Haddii hadalkaas uu ka soo yeero waa qabsan kara. Dad badan ayaa waxay yidhaaheen oon suurtagalahayn inay been isku raacaan ayaa waxay ku yidhaaheen war ha istaagin, salaaddii way kuu dhammaatay. Wuu qabsan karaa hadalkooda. Marka jamaacadaas ficilkooduna ma la mid yahay? Khilaafa ku jira fuqahada. Jamaacadii lama hadlin, laakiin ficilkooduu ka fahmay inay salaaddii dhammaatay. Maalan jamaaco badan oo hal mar salaaddii ay wada xirteen ayaa iyagii fadhiya, asna shakiyaa gale, wuxuu leeyahay salaaddii ama wax ka dhiman yihiin. Jamaacada fadhiistay oo iyagu ficilkoodu uu muujinayo in salaaddii ay dhammaysteen, ficilkoodu lama hadlayo, ila salaaddii ku jiraan ma hadli karaan, laakiin ficilkooda wuxuu muujinayaa in salaaddii iyagu ay dhammaysteen inuu sheegayo. Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay wakada ficlu ljamaacati, jamaacada ficilkoodana hadday badan yihiin wuu qabsan karaa, oo dad badan oo aan been isku raacaynoo hal mar salaaddii ay wada xirteen haddiiba ay wada fadhiyaan, keligiis intuu shakiyo shakigiisa ma aadayo, ma qabsanayo shakigiisa, jamaacada wuu cuskan karaa, iska fadhiisan oo wuxuu xukumayaa in salaaddii ay dhammaystay, salaaddii inuu dhammaystay ayuu xukumaya markaas. Marka waxaa weeye qowlu ljamaaca aladiina yu'man tawaadu'uhum cala alkadib iyo ficlu ljamaaca labadaba wuu qabsan karaa. Jamaaco aan inta badan aan been isku raacaynin ama jamaaco ficilkooda inta badan aan been isku raacaynin wuu ictimaadi karaa, laakiin hal qof iyo laba qof iyo saddex iyo afar maya, ma ictimaadayo. Dadku waa inay aada u badan yihiin. Waidaa shaka hadduu ku shakiyo fii cadadi maa shay tiradiisii, shaygaasoo ataa bihi shayga uu la yimid oo min arakacaati ragcooyina, banaa salaatahu salaadiisa wuxuu ku dhisaa cala alyaqiini, yaqiinu ku dhis. Wahuwa yaqiinkuna alaqalu waa midka yaraanta badan, kan yar. Wasajada lisahwi, sujuudu sahwi ayuuna hadhow u sujuudi. Waxaana tusinaya xadiiskii Abi Saciid Alkhudri oo Muslim uu saxiixiisa ku warinaya. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri wuxuu ahaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi idaa shaka axadukum fii salaatihi, axadkiin hadduu salaadiisa ku shakiyo, falam yadri uusan ogeyn kam sallaa inta uu tukaday, ahalaaan am arbacan, ma saddex ragco tukaday mase afar ragco, falyadraxi shaka, shakiga ha iska tuuro, waliyabni calaa ma stayqana, intuu hubo salaaddiisa ha ku dhiso, inta uu hubo salaaddiisa ha ku dhiso. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan ka horna laba sujuudood ha u dhaco, ha sujuudo sujuudu sahwi. Fain kaana sallaa khamsan, haddii shan ragca uu tukaday, shafacna lahu salaatahu, sujuudahaas marka uu sujuudayo ayaa salaadiisii u buuxinaya, oo salaaddii waxaa laga rabay hadday afaray tahay tiro aan isdheerayn inay ku timaado, sujuuddana marka booskeedii waxay ka dhigay tiro aan isdheerayn oo tiradii xiraysa. Wain kaana sallaa hadduu tukaday itmaaman liarbacin, haddii afar xaqiiqa uu tukadana, kaanataa labada sujuudood waxay u noqonayaan tarqiiman dullayn lishaydaan. Haddii ziyaado iyo naqsi uusan ku darinna salaadiina, sujuuddu waa tarqiim lishaydaan, shaydaankiiyaa lagu dulaynayo, la shaydaanku ma jecla sujuudda ilaahay loo sujuudayo, ma jecla. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun sunnawu. Wa maxaluhu sujuudu sahwi maxalkiisa booskiisa lagula imanayana qabla asalaami, salaamo noqsiga ka hor. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, sujuudu sahwigu sidiisa waajib ma ahan, laakiin waa sunno nabigu uu noo suneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Maxalka lagula imanayana waa intaan la salaamo noqsan. Ataxiyaadkii markaad dhammaysay welina aadan salaamo noqsanin ayaad la imaanin sujuudu sahwi. Faslun, aadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fi alawqaati allatii taxrumu fiiha asalaatu. Fi lawqaati, wakhtiyaalkii ayuu u fasal yahay, allatii wakhtiyaalkaasoo taxrumu fiiha salaatu, salaad in la tukado ay xaaraan tahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa awqaad ay xaaraam tahay in salaada la tukado. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, shantaas waqti dhexdooda lama tukado, bimacnaa taxriiman, sharcigu wuu xarimay, xaaraan weeye shan waqti in salaad la tukado. Ilaa salaatun, salaad maahane, salaadaasoo lahaa sababun, sabab uu u sugnaaday, mutaqadim ow muqaarin. Sababka waxaa weeye waa sabab markaa la xiriirsaday salaadda, ow mutaqadim, sabab muqaarin ow mutaqadim, sabab markaa la xiriirsaday ama ka hormaray. Labadaas sabab haddaysan salaadu lahayn, shantan waqtiyoo soo socota waa xaaraan, lama tukan karo, ilaa inay salaadaasi sabab leedahay, sabab muqaarin oo la xiriirsaday ama mutaqadim ah oo horreeyey. Oo tusaale ahaan sababka muqaarinka ah ee la xiriirsaday waxaa ka mid ah salaatu kusuufi shams iyo salaaddii roobdoontii, salaatulistisqaa. Maalan hadda salaadda oo qorax madoobaadka oo kale, salaadda qorax madoobaadka marka qoraxdu ay madoobaato, shantan waqti wakhtigaa doonto waad tukan kartaa, xaaraan maaha. Wakhtigaa doonto qorax madoobaadka waad tukan kartaa, labada ragcoo qorax madoobaadka la tukado. Leanna waxaa weeye labada ragcoo qorax madoobaadka la tukanayo sababkeedu waa sabab hadda taaganba, waaba taagan yahay sabab salaaddii la xiriira wey. Maadaama marka sababku uu yahay sabab haddaba taagan, shantan waqti waa loo tukan karaa sababku hadduu yahay sabab taagan oo muqaarin ah. Waxaa kaloo la mid ah sababku hadduu yahay sabab mutaqadim ah oo soo horreeyey. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah sunnat alwuduu. Sunnat alwuduu waxaa loola jeedaa qofku mar kasta uu soo weyse qaataba waxaa sunnaa inuu laba ragca uu tukado, mar walba uu soo weyse qaato. Dee sunnadaa sunnatulwuduu ah awqaadan shanta ah iyadu waxa weye xaaraan ma aha, leanna waxaysan xaaraam u ahayn sababta qofku hadda uu dukanayo waa sabab mutaqadima, waa weysadii soo hormartay darteeda, sunnadeedii weysadii soo hormartay ayuu tukan. Waxaa kaloo la mid ah asalaatu alfaa'ita, salaadihii kaa tegay ood soo qadaynayso. Salaad kaa tegay ood soo qadaynayso ayu waqtin aad doonto waad qallayn kartaa, leanna waxaa weeye sababkeedu waa wax soo horreeyey. Salaaddaas sababkeedu waa sabab mutaqadim. Marka haddii sababku uu yahay sabab mutaqadim ah ama uu yahay sabab muqaarin ahee haddaba taagan xilligan, wakhtigaa doonto ayaad tukan kartaa. Labadaas waa la ogolyahay. Maxaa la diidan yahay marka? Laba arrimoodaa la diidan yahay ama laba mas'alo ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay salaad bilaa sabab oo waa iska wadaa ah, wardi iska ah, salaad wardi camal waa iska dukan ah, shantan waqti oo soo socota lama ogola. Salaad aad leedahay waa iska dukanah oo cibaadan uun ka dhigana, waa isaga wardi, shantan waqti lama ogola. Salaadaha waad ku wardin kartaa shantan waqti inta aan ahayn. Shantan waqti oo soo socota salaad bilaa sabab ah iska daldalayso, ajiraad ka heli iyo barako iyo nafaxaad, laakiin shantan waqti maya. Marka waxaa la diidan yahay laba masalo: salaad bilaa sabab oo shantan waqti ah lama ogola. Waxaa kaloo sidaas oo kale aan la ogolayn salaad sabab leh laakiin sababkeedu uu yahay muta'akhir oo weli aan la gaarin sababteeda, iyadana lama ogola shantan waqtiga soo socota. Salaadda sababkeedu muta'akhirka yahay waxaa ka mid ah salaatu listikhaara oo kale ayaa ka mid ah salaatu listikhaara, leannu salaatulistikhaarada labada ragco istikhaarada la tukanayo, tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad ganacsi gasho, inaad guur gasho, inaad safar gasho. Marka waxaad is leedahay bal inuu safarkani khayr kuu yahay ama guurkani uu khayr kuu yahay, bal laba ragca tuko ayaad leedahay. Labadan ragco marka sababkoodu waa goorma?
Waa nikaax aad geli doonto usbuuca soo socda ama bisha soo socota, nikaax aad geli doonto aad hadda u tukan. Idan marka sababkii waa sabab mutaakhir oon la gaarin, lama ogola kaas. Marka salaatul istikhaara lama ogola awqaadan shanta ah oo noo soo socota. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale ragcat alixraam, labada ragcadood oo xajka intaan la xiran, labada ragcadood oo xajka intaan la xiran marka laga hormarinayo oo la tukanayo, iyadana lama ogola shantan waqtiga soo socota, leannahu labadan ragco sababtaad u tukanayso waa sabab hadda ka bacdi soo socota, waa xirashada soo socota, xirashada xajka aad xiranayso oo soo socota. Marka labada mas'alena lama ogola, laba mas'alena waa la ogolyahay. Afar mas'ala kaaga soo baxaysa. Marka labada mas'alo la ogolyahay waxaa weye sababku hadduu yahay sabab muqaarin iyo mutaqadim hadduu yahay. Labada mas'alo oo la ogolayna waxaa weye mid bilaa sababa iyo sababku hadduu yahay mutaakhir. Labadaas. Faslun wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, shantaas waqti dhexdeeda lama dukado, waa xaaraana loola jeeda. Lama dukado macnaheedu ma ahan waa iska dukan kartaahoo dhib male loolama jeedo, ajiraadan ka helin laakiin waa dukan kartaa loolama jeedo, waaba xaaraana loola jeedo, dembi wey in la tukado. Ilaa salaatun, salaad maahane, salaadaasoo lahaa sababun, sabab iskale, muqaarin aw mutaqadim, sabab muqaarin ama sabab mutaqadim iskale. Bacda salaati subxi waa xaaraan in la tukado salaada subax ka bacdi, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato. Salaada subxiga haddii aadba aada tukatay ka bacdi wax salaada ood leedahay bilaa sababan iskaga dukanoo sabab la'aan oo iska cibaadaysan lama ogolo. Ama salaaddii sababkeedu uu yahay muta'akhir sida ragcat alistikhaara oo kale, lama ogolo bacda salaati subx. Wa cinda duluucihaa, duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteedana xaaraan wey, lama tukan karo qoraxda markay soo dhalan rabto, xataa tatakaamala, ilaa qoraxdu ay ka soo kaamil noqoto oo kulligood ay soo wada baxdo. Qoraxda markay soo bixi rabto hal geesna waxay kula jirtaa dhulkii, geeskii kalena way ka muuqataa, xaaraan wey, lama tukan karo markaa salaad aan lahayn sabab mutaqadima ama sabab muqaarin, xataa tatakaamala, ilaa qoraxdu ay ka soo kaamil noqonayso, wa tartafica, ay ka soo kor noqonayso, qadra rumxin, waran qadarkiisa ay ka soo kor noqonayso, intii waran oo kale ilaa ay kor ka soo noqonayso oo si fiican saaniya ay u soo baxayso lama tukan karo salaad ahayn sabab mutaqadim oo muqaarin ah oo la xiriirsaday. Wa idaa wakhtigiina salaad lama tukan karo istawad, qoraxdu bartamaha cirka ay ku sinnaato, bartamaha cirka ay ku sinnaato, xataa tazuula, ilaa dhinaca ay u zuusho, dhinaca qoraxdhaca wax yar ilaa ay u sikato. Bartamaha cirka markay qoraxdu maraysana oo wakhtiga loo yaqaano waqtul istiwaa, waqtul istiwaa, bartamaha markay marayso qoraxdu oo dhinacna aysan u badnayn, xaaraan weeye, lama tukan karo salaad markaa sababkeedu uusan ahayn mutaqadim ama uusan muqaarin ahayn. Ilaa waxaa laga soo reebaa kutubta fiqiga waaweyn ay ka soo reebaan ilaa yowma aljumuca, lixadiisi Abi Daawuud alwaaridi fi hadihi almas'ala. Xadiis Abu Daawuudaa jiray oo mas'aladan ku soo aroorayo, maalinta jumcaha ah bartamaha qoraxdu markay marayso waa la tukan karaa salaadan sabab lahayn ama sababkeedu uu yahay mutaakhir, waa la tukan karaa jumcaha laga soo reebay. Wa bacda salaati alcasri, salaada casirka ka bacdina lama tukan karo, waa xaaraan, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waa xilligan oo kale hadda innagu aanu marayno oo aanu joogno casirkii aanu tukannay, wax salaada oo la tukan karo ma jiraan ilaa salaad sababkeedu yahay mutaqadim ama muqaarin bas. Labadaas salaadood baa la tukan karo wakhtigan oo kale, xilligan oo kale. Wa cinda alguruubi, dhicidda agteedana lama tukan karo qoraxdu markay sii dhici rabto, xataa yatakaamala guruubuha, ilaa qoraxda dhicitaankeedu uu ka kaamil noqdo oo si saaniya oo kulligood ay ka wada dhacdo, godka ay ka wada gasho mooyee, haddii godka qaybna ay la gasho qaybna ay ka soo jeedo qoraxdii lama tukan karo salaadan lahayn sabab mutaqadim ama muqaarin ilaa toos ay wada dhacdo. Awqaaddaas Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abi Saciid Alkhudri qaal: samictu rasuul Allah ayaan maqlay sala allahu alay wasalam yaquul: laa salaata bacda asubxi, inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, salaad lama tukan karo salaada subax ka bacdi xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba ashamsu, salaadna lama tukan karo bacda alcasri ilaa qoraxdu ay markaa ka dhacdo. Waalmuraadu binnafyi hunaa annahyu, nafyiga xadiiska ku jira waxaa loola jeedaa nahyi, yani lama tukan karo, ay laa yusalliyanna axadun, axad yuusan tukanin wey, fii haadayni alwaqtayn, labada waqti yuusan tukan. Wajaaa annahyu, nahyigu waaba yimid sariixan isagoo cad fii riwaayati Muslim, riwaayati Muslim fii saxiixihi nahyigu waa cada ku yimid can Abi Hureyra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can isalaati bacda alcasri, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu diiday salaad in la tukado bacda alcasri xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wa can isalaati bacda asubxi xataa tadluca ashamsu, salaadda bacda subxina nabigu sala allahu alay wasalam waa diiday ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Waalmuraadu bisubxi waalcasri salaatuhumaa bilficli, waa salaadooda ficil ahaan markaad u dukato, ficil ahaan markaad salaaddii subax dukato kabacdi waxba ha dukan wey, salaadan sabab lahayn ha dukan wey. Warawaa Muslim wuxuu kaluu wariyey can Cuqbata bni Caamir qaala inuu yihi saxaabiga: halaatu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yanhaana inuu naga reebo an nusalliya fiihinna, saddexdaas saacadood inaan tukanno, aw an naqbura fiihinna mowtaana, ama dadka naga dhintay inaan saddexdaas saacadood aasno oon qabriyeyno, nabigu waa diiday sala allahu caleyh wasalam. Laakiin qabriga waxaa loola jeedaa saddexda saacadood oo nabigu uu yidhi sala allahu caleyh wasalam amwaadda yaan la aasin, waa markii lala fiirsado oo tiraa meydkan aasi maayo ilaa wakhtigaasaan la suga, taas markaasuu nahyigu iman, nahyigu markaasuu iman. Laakiin haddii duruufuhu ay kusoo beegeen, duruufuhu iyo haddii kusoo beegeen waa la aasi karaa, inaad la fiirsataa la diido oo tiraa wakhtigaasaan la sugahay. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo dhalanayso, baasiqatan xaalay soo dhalatay, xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqoto. Waxiina yaquumu alqaa'imu dahiirata, maalinta mar istaaggeedu midka istaagaya markuu istaago waa bartamaha markay ku taagan tahay qoraxdu bartamaha markay ku taagan tahay, xataa tamiila shamsu, ilaa qoraxdu ay dhinac ay u leexato. Waxiina tadayafu shamsu, qoraxdu markay u dhowaato lilquruubi dhiciddana, nabigu waa diiday sala allahu alay slam in la tukado xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Marka awqaaddaas oo dhan nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu nahiyey oo uu diiday. Faslun, hadakani faasilun, wuxuu kala saaro fii axkaami salaati aljamaaca, wuxuu u fasl yahay axkaamta salaada jamaacada, salaada jamaacada iyo xukunkeeda. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, sunnatun sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey. Waa sunno nabigu sala allahu calayh wasalam uu aada ummaddiisa ugu booriyey salaada jamaacada. Lidaalika salaada jamaacadu waxay ka mid tahay min khasaa'isi haadihi alumma, ummaddan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mas'alooyinka lagu khasisay ayaa salaada jamaacadu ay ka mid tahay. Ummadihii hore salaada jamaaca kuma aysan tukan jirin, qof walba goonidiisa iyo sida gaarka ah ayuu isaga tukan jiray. Ficilkeedana waxaa ugu horreeyey salaada jamaacada magaalada Madiina ugu horreysay. 13kii sano oo magaalada Maka uu joogay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh salaad jamaaca lama tukan jirin, lianna waxaa weeye waa dadka muslimiintahay way yaraayeenoo cadow waa haystay magaalada Maka, gaala xoog ku haysatay. Marka in inta masjid laysku yimaado oo jamaacada lagu oogo, muslimiintu hal meel ay ku cibaadaystaan, duruufaha jiray iyo ciriiriga iyo cadowga waxa ay kala kulmayaan gaalada ayaa u diideysay marka inay 13kii sano oo Maka ay joogeen muslimiintu inay salaad jamaaca ay tukadeen. Waxaa u diidayay cadowga magaalada haystay oon ogolayn in shicaarka cibaadada la muujiyo. Laakiin 10kii sano oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu joogay magaalada Madiinat Almunawara, 10kaas sano oo jamaacadii ayaa sidaa loo tukanayay oo loo oogayey. Waxaa sugnaaday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee Bukhaari iyo keyrkiisba ay warinayaan isagoo xanuunsan oo maro madaxa kusoo duubanaya nabigu sala allahu caleyh wasalam xanuunka haya awgeed inuu jamaacada soo aadayay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mararka qaar nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh intuu xanuun qabto ayuu wuxuu dhahayay: igu shuba biyo, igu shuba, lacalla bal inaan qandhada iyo xanuunka iga fududaadaan oon jamaacada aado.
Markaasaa biyo lagu buubinayay oo lagu shubayey, oo markaa ka bacdi jamaacada uu aadayey, siduu nabigu ugu dadaalayay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaada jamaacada. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, sunnatun, sunno wey, sunnadaasoo mu'akadatun ee la adkeeyey, waa sunno mu'akadaa lilrijaali waannisaa, ragga iyo dumarkaba. Waa limaa rawaahu Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, tafdulu, waxay ka fadli badan tahay, salaata alfadi, salaada gooni loo tukanayo, bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo ayay dheer tahay salaada jamaacadu salaada keliga aad tukanaysa. Wa cala alma'muumi, ma'muumka ruuxa loo imaam yahay dushiisa waxaa ah an yanwiya, inuu niyeysto, al-i'timaama, ku dayasho waa inuu niyeysto, duuna alimaami, imaamka ka sokay ayaa ma'muumka si gaara ay ugu waajibi, imaamka maya, looma shardinayo isaga. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala, ruuxa ma'muumka waxaa waajib ku ah inuu niyeysto ku dayasho. Markuu salaada uu ku xiranayo imaamka waa inuu niyeysto ku dayasho, yacni imaamka uu ku dayanayo salaaddii uu ku xiranayo waa inuu niyeysto. Haddii kale dee ma ansaxayso jamaacada uu tukanayo, ma ansaxayso markaa hadduusan niyeysan. Duuna alimaami, imaamka ka sokay, oo imaamka isaga salaadiisa uu dukanayo dadka markuu salaadda uu imaam u noqonayo shardi ma aha isagu imaamnimo iyo jamaacanimo inuu niyeysto, isaga looma shardiyo inuu niyeysto, laakiin waa sunno isagana, isaga waa loo sunneeyaa inuu niyeysto. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama alxuru, qofkii xorka ahaa inuu ku daydo, bilcabdi, addoon, walbaaliqu, kii qaangaarka ahaana, bilmuraahiqi, qof qaangaar u soo dhowaaday inuu ku daysado ayaa bannaan. Waxaa bannaan qof xora oo cid addoonsanaysa aysan jirin inuu addoon ku daydo, waa bannaanta. Cagsigeedana min baabi owlow, addoonku isaguna xor waa ku dayan karaa, xorkuna addoon waa ku dayan karaa. Walbaaliqu, kii qaangaarka ahaa inuu ku daydo ayaa bannaanoo bilmuraahiqi, ruux soo dhowaaday oo qaangaar u soo dhowaaday isagana waa ku dayan karaa. Ruuxan waa nin weyn oo qaangaara, markaas wuxuu ku dayanaa ruux muraahiqa oo weli aan qaangaarin, laakiin qaangaarkii xadkii qaangaarka u soo dhowaaday. Laakiin xadkii qaangaarka inuu u soo dhowaado shardi ma aha. Tusaale ahaan haddaad tidhaahda muraahiqii masaladu khaas ku tahay, waxay noqonaya qofkii 13 sano jiray. Muraahiq waxaa weeye waa qof 13, 14 jira. Marka waxay noqonaya inaan lagu xiran karin daahirka haddii la qabto hadalkan, waxay noqonaya qof 10 jira ama 9 jira inaan salaad lagu xiran karin, waana lagu xiran karaa. Xaddu tamyiiz ayaa loola jeeda muraahiqa hadda. Ee muraahiqii mustalaxu calayhiga ahaa oo sida guud loo yiqiinay kaliya loolama jeedee, waxaa loola jeedaa assabiyu almumayizu, saqiir hadduuba caqli leeyahay oo salaadiiba xadkii la amri jiray uu gaaro, waa lagu xiran karaa salaada, saasaa loola jeeda. Walidaalika wuxuu hoos taxqiiqa kaaga leeyahay: huwa aladii qaaraba albuluuq, waa midka qaangaarka u dhowaaday, laakiin walmuraadu huna, meeshan markaan joogno muraadka laga leeyahay assabiyu almumayizu. Masalada markaan baabkan joogno waxaa lagala jeedaa muraahiqii oo isla niqiinay loolama jeedee, saqiir caqli leh oo wax kala sooci kara, intaas un baa loola jeedaa. Waa lima rawaahu albukhaariyu can Camr bni Salama, Bukhaari xadiiska uu ka wariyey Camr bni Salima uu ka wariyey, annahu wiilkan yar ee Camr bni Salima kaana wuxuu ahaayey umu qowmahu, qowmkiisuu imaam uu ahaan jiray, wa huwa ibnu sittin aw ibnu sabci siniin. Saxaabigaa yarkaa isagoo 6 sano jira ama 7 sano jira ayuu dad waaweyn salaada ka bixiyi jiray. Marka taas maxay daliilku ugu tahay? Muraahiqi inaan loola jeedin kaliya kii qaangaarka u dhawaadayo 13, 4 sano jira shardi ma ah. Waxaa loola jeedaa assabiyu almumayis, siqir wax kala sooci kara baa loola jeedaa. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatu rajulin, ninku dayashadiisii ma ansaxayso, bimra'atin, haweeney inuu ku daydo ma ansaxayso. Haweeney inay imaam noqoto oo ninkiina markaas haweeneyda uu salaadii ku xirto ma ansaxayso, leannahu xadiiskii Maalik bnu Xurayth ayaa wuxuu wariyey qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay ayaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: man zaara qowman, ruuxii qole soo siyaarta, falaa ya'ummahum, qolada uu soo siyaartay yuusan imaam u noqonin.
Walya-ummahum rajulun minhum, nin iyaga ka miduhu imaam ha noqdo. Yani sida fiican waxaa weye markaad qolo adigu gurigooda ugu tagtid, qofka guriga aad ku soo siyaaratay ayaa imaamnimada xaq ku leh inuu salaada bixiyo, ilaa inuu adiga kuu ogolaado maahan. Intuu kugu karaameeyo uu ku yidhaho sheekhu adigaa noo yimide, haddii salaada naga bixi, taas waa masalo gooniya hadduu kugu karaameeyo. Laakiin haddii min baabi alikraam uusan kugu samayn, uusan kugu karaamayn, xaqnimada isagaa iskale, ruuxa saaxibulbeytka isagaa imaamnimada iskale ku habboon. Marka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: man zaara qowman, qolo qofkii soo siyaarta, falaa ya-ummahum, yuusan imaam u noqonin, waliya-ummahum rajulun minhum. Xadiiska marka maxaa shardi laga dhigay? Rajulun, nin ayaa la nin isaga iyo qoomka ka mida imaam ha noqdo. Marka ma ansaxayso haweeney in markaa imaam yani rag ay u noqoto. Haweeneydu imaam waxay u noqon kartaa haween kale, haween kale iyadu imaam way u noqon kartaa, laakiin rag may imaam uma noqon karto. Walaa qaari'in, walaa qudwatu qaari'in, ruux faatixadii aqriyi kara ku dayashadiisii ma ansaxayso biummiyin, ruux ummiyahoo faatixadii aan aqriyi karin inuu ku daydo ma ansaxayso. Qaari ah hadda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa man yuxsinu qiraa'ata alfaatixa, waa qofka hagaajin kara xuruufta faatixada iyo alfaadda faatixada si hagaagsan u akhriyi kara, kaasaa qaari loola jeeda. Ummina waxaa loola jeedaa huwa aladii yukhilu bixarfin minhaa, xaraf faatixadii ka mida qof yaa nusqaaminaya, kaasaa waxaa loola jeedaa ummi. Marka ummiga waxaa weye qofkii hal xaraf oo faatixada ka mida, wixii ka badanna waa min baabi owla. Hal xaraf hadduu jebinayo oo faatixada xuruufteedii ka mida waa ummi fii baabi salaad markii la joogo ummiyuu noqon. Walaa qaari'in, ruuxii qaariga ahay faatixada aqriyi karay ku dayashadiisii ma ansaxayso biummiyin, ruux ummi ah oo markaa aan faatixadii jejebinayo oo aan si saaniya u aqriyi karin ma ansaxayso inuu ku daydo. Laakiin laba ummi haa, laba ummi tasixu qudwatu ummiyin biummiyin aakhara, oo ruuxani hadduu ummi yahay ruux kale ummiya wuu ku dayan karaa. Laakiin maxaa shardi ah? Meesha umminimada ay ka yihiin waa inay ka wada midaysan yihiin xarafka. Maalan qofkan ihdina asiraata almustaqiim meeshii la dhihi lahaa oo sida saxda loo akhrin lahaa, kan wuxuu akhrinayaa ihdina asiraata almuttaqiin, kan kalena waa la midoo muttaqiin uu leeyahay. Laba qofoo mid walba halka meel uu ka khaldan yahay waa isku dayan kara, laakiin waxaa shardiya meesha ay ka khaldan yihiin inay iswaafaqsantahay. Ama ninkan haddii xaraf kale uu ka khaldan yahay, kana xarafka ka khaldanay xarafka kan uu ka khaldan yahay uu ka duwan yahay, iskuma dayan kara. Marka wa ayu mowdicin, meel kasta oo sallaa uu tukado ma'muumku filmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku tukanayo, bisalaati alimaami raabitan xaal uu ku xiray salaatahu salaadiisii uu ku xiray bisalaati alimaami, imaamka salaadiisiina uu ku xiray, fiihi filmasjidi, masaajidka dhexdiisiina uu salaadda imaamkii kula xirtay, walxaal huwa ma'muumkuna caalimun uu og yahay bisalaatihi salaada imaamihi, imaamkiisa salaadiisana uu og yahay, ajza'ahu ajza'a xukunkii hu shakhsigan ma'muumkaa xukunkaas waa u gudiyo, waa u ansaxa, maa muddadii lam yataqadam ma'muumku uusan ka hormarin calayhi calaa imaamihi, hadduusan imaamkiisa ka hormarin waa u ansixi. Masalada uu doonayo sheekha halkan inuuga hadlo waxaa weye, sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala: wa ayu mowdicin, meel kasta oo sallaa ma'muumku filmasjidi, masaajidka dhexdiisaba uu kaga tukado, masaajidkaa ballaaran meel kastuu kaga tukado ma'muumku, raabitan xaaluu ku xirayo salaatahu salaadiisa bisalaati alimaami, marba haddii salaaddii salaadda imaamka uu ku xirayo fiihi filmasjid, masaajidka dhexdiisana uu kula xirmayo, walxaal huwa ma'muumkuna caalimun bisalaatihi salaati imaamihi, imaamkii salaadiisiina uu og yahay. See u og yahay salaadda imaamkii uu kaga warqabaa? Ka an yaraahu, imaamkii uu u jeedaa, aw yasmachu, ma maqlayo, ma arkayee ama wuu maqlahay, imaamkiisu maqlay, lakiin masaajidka lagu wada dhex jira, ama ma maqlayo imaamkii codkiisii, mana arkayo Laakinahu yaraa bacda saf, safkaasuu u jeedaa, imaamka codkiisina wuu gaaban yahay, ma maqlayo, isagiina dadaa ka xiga, mana u jeedo. Laakiin muxuu ka shidaal qaadan? Jamaaco kaloo saf qayb ka miduu u jeedaa, oo safkaas wuxuu kala socan intiqaalaadka imaamkiisa markii rukuuca loo sii socdo iyo marka sujuudda loo sii socdo, sujuudda markii laga soo kor noqonayo, safkaas uga qiyaas qaado. Marba haddii sidaas ay dhacdo, ajza'ahu, xukunkaas ma'muumku waa u gudiyo, waa u ansixi, maa muddadii lam yataqadam calayhi calaa imaamihi, hadduusanba ka hormarin imaamkiisii, saxiix wey. Marba haddii masjidkiiba iskula dhex jiraan isaga imaamkii, meeshuu doono masjidka ka istaago, uuna ka warqabo salaada imaamkiisa, wuxuu uga warqabi karaa ru'yat limaam, inuu imaamka u jeedo, ow samaacu, ama uma jeeda imaamkiiu maqlahay, ow ru'yatu bacdi safi, ama imaamkii ma arkayo, codkiisana ma soo gaarayee, sufuufta qayb ka mida ayuu kala socdaa. Intaba waa ansaxaysa, saxiix. Wain sallaa, hadduu dukado ma'muumkii filmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ku dukado, waa imaamkii. Wain sallaa, imaamku hadduu dukado, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa imaamku hadduu ku dukado, walxaal alma'muumu, ma'muumkiina, khaarija almasjidi, masaajidka bannaankiisa uu ku tukanayo, qariiban xaal uu yahay mid u dhow, minhu min alimaami, imaamkii u dhow, walxaal huwa ma'muumkuna caalimun uu og yahay bisalaatihi, salaati alimaam, imaamka salaadiisii uu og yahay, walxaal laa xaa'ila, wax kala celiya oo u dhaxeeya, hunaaka halkaas aysan ahaanin, jaaza daalika alxukmu, xukunkaa isaguna uu bannaayay. Masaladii hore sheekhu wuxuu uga hadlay haddiiba masaajidkii gudihiisii ay ku wada jiraan imaamkii ma'muumkii, salaadu inay saxiix tahay, meeshuu doono masaajidkaa ka istaago. Masaajidku wuxuu uga duwan yahay oo masaladiisu iyadu ay waasac u tahay, albaab hadduu xataa u dhexeeyo imaamkii ma'muumkii, waa albaabadii masjidka, laakiin waxaa lagu jiraa weli maxadadii masjidkaa lagu wada jiraa, laakiin albaabaa u dhexeeya. Albaabkaas labaa loo kala qaadi: inuu yahay albaab la kansalay iyo inuu yahay albaab sidaa loo soo riixay laakiin la furayo, mararka qaar la furi karo. Maalan hadda masjidkan aan cashar ku akhrinayno oo kale, qaybtiisa dambe oo weysada ah albaabaa naga xigta, weysada albaabaa naga xigta. Meeshaa weysadaa uu qofkii ku jiraa marka ma'muumkii, imaamkiina halkan uu ku tukan. Albaabkan marka haddii aan la kansalin, sida hadda dabiiciga masaajidkan waa iska furan albaabkiisa, xataa haddii lasoo riixo oo saa uu riixan yahay oon la kansalin, salaaddii halkaa wuu kala socon karaa. Laakiin maxaa shardi ah? Arrimihii aanu soo sheegnay mid ka mida waa inuu haysto, oo ah ru'yat limaam, ama imaamkii uma jeedo codkiisi yaa soo gaaraya, samaacaddii codkii ayaa soo gaaraya, ama ru'yatu bacdi saf, wax uun intaa ka mida waa inuu haysto. Marka albaabka marduudkaaha la soo celiya, lakiin hadduu kansalan yahana, albaabkan haddiiba la kansalay isaga dhan oo xagga intuu ka soo galo masjidka, ila masjidku xaggu wuxuu ku leeyahay dhinaca weysada ayuu albaab kale ku leeyahay, dhinaca weysadu albaab ku leeyahay, halkaasuu ka soo galay, albaabkaana waaba la kansalay, waa laga guuray, ma ansaxayso markaas salaaddii, ma ansaxayso. Taasaa loo kala qaaday. Wain sallaa, hadduu dukado imaamkii filmasjidi, masaajidka dhexdiisa imaamku hadduu ku dukado, walxaal alma'muum, ma'muumkiina, khaarij almasjidi, masaajidka bannaankiisa uu yahay, qariiban xaal uu yahay mid u dhow ma'muumku, minhu min almasjidi, masaajidka xaggiisa u dhow, walxaal huwa ma'muumku caalimu bisalaatihi, salaati alimaam, imaamka salaadiisina uu ogyahay, walaa xaa'ila, wax u dhexeeyana, hunaaka halkaa aysan jirin, jaaza daalika alxukm, xukunkaasi waa bannaan yahay. Masaladan labaad oo sheekhu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, imaamkii wuxuu ku dhex jiraa masjidka, ma'muumkiina barxaddaas, tusaale ahaan masjidkana ku mithaalinayna haddaan cashar ku akhrisanayn, masjidkuu ku jiraa imaamkii, ma'muumkiina barxaddaas oo masaajidka ka mid ahaynba, shaqo aan ku lahayn, barxaddaasuu ku dukan oo salaaddii uga tukan, waana u dhow yahay. Waa u dhow yahay maxaa loola jeedaa? Waa tii kutubta hore aanu kusoo qaadan jirno, 300 oo dhudhun wax ka badan waa inaysan u dhexaynaa loola jeeda. Waa u dhow yahay ulajeedada laga leeyahay, waana u dhow yahay, 300 oo dhudhun wax ka badan uma dhexeeya. Salaadii imaamkana wuu og yahay, wa huwa caalimun bisalaatihi, salaati imaamihi, salaadda imaamtiisa see uga warqabi karaa maadaama masaajidka bannaankiisa uu ku tukanayo? Wuxuu uga warqabi karaa arrimihii aan soo sheegnay mid ka mid a. Wuxuu uga warqabi karaa imaamkii inuu arkayo, ama ma arkayo, samaacaddii ayaa soo gaaraysa, Ama maahana intoo dhan ma jirtee, yaraa bacda saf oo albaabkaasoo kale uga jeedaa sufuufta, albaabkan meel ku beegan u istaago, albaabkaasu marka kala socdaa oo safkii u jeedaa, imaamna uma jeedo, codkiisa ma maqlayo, sufuuftaas ayuu meeshii marka kala socda arkayo. Waa saxiix haddii maaragtaa safka qeyb ka mida waa inuu arkayo oo la socdo. Haddiiba saf qeyb ka mida uu arkayo, salaadiisii saxiix wey. Laakiin mas'aladii oo masjidka gudihiisa tii ahayd iyo taa bannaanka waxay ku kala bedelan yihiin. Taas bannaanka ma'muumka uu joogo, albaabka haddii lasoo riixo xataa kansal way salaada. Laakiin haddii daakhil almasjid lagu wada dukanayo, albaabka maxaanu nidhi? Haddii lasoo riixo dhib mala, haddii la kansalo dhib leeyahy. Labada masale farqigaasa u dhexeeya. Laakiin kaa khaarij almasjid ku dukanaya, ma'muumka masaajidka khaarijka ku dukanaya, albaabka haddii albaabadan lasoo xiro oo saa loo soo laabo wixii albaabaa, muxuu la socdaa marka? Samaacad bisuu haystaa bis. Marka samaacad bis, imaam ma arkayo, safna uma jeedo, samaacad bisuu haystaa. Albaabadana waa lasoo laabay, xataa yaan la kansalin, waa lasoo laabay, eber wey salaadiisa, ma ansaxayso. Labada mas'alo marka farqigaas u dhexeeya. Waxaa macno ballaaran haddii imaamka iyo ma'muumku gudaha masjidka ay ku wada dukan yihiin, masaladu waa waasic oo albaabka lasoo laabay xataa meeshan weysada uu ku tukanayo dhib ma keenayso. Laakiin halkaa ninka bannaanka ku tukanaya, albaabadan haddii lasoo laabo uu yidhaha samaacadda bisan kala socdaa, baatil, ma ansaxayso taas. Maxaa la doonayaa? Inuu halkaa albaabka intuu isku aadiyo, albaabkaas uu u furan yahay si sufuuftii saf ka mid a, walow hal qof ba Allah ka dhigo, waa inuu arkayo oo uu kala socdo imaamka dhaqdhaqaaqiisa uu kala socdo. Marka labada masalo taas kala duwan. Walxaal huwa isagu caalimun uu ogyahay bisalaatihi salaada imaamihi, walaa xaa'ila wax u dhexeeyana hunaaka halkaas aysan ahayn, jaaza daalika